Nuxurka maanta ee shirkan jaraa'id waa sidan. Labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka. In la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo golaha wakiilada isla sannadkan 2020, maadaama golahani muddo dhaaf yahay in ka badan 10 sannadood. In sidoo kale la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee golayaasha deegaanka isla sannadkan aynu ku jirro 2020. Waxaan fursad muddo kooban ah labada xisbi siinayaan dadaalka gudaha iyo beesha caalamka. Arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, Madaxweyne Muuse aniga iyo Maxamed Biixi Yuunis waxaan kula kulannay Addis Ababa. Waxaanu nala wadaagay in isaga oo aan filaynin wakhti kooban xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula kulmay madaxweyne Farmaajoha Soomaaliya. Wuxuu nala wadaagay madaxweynuhu in ra'iisul wasaaruhu ku yidhi: "Waxaan bilaabayaa oon dhexdhexaadinayaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya." Hase yeeshee madaxweynuhu lama wadaagin safar ay ku soo aadan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo toona. Sida la sheegay, kulan xog warran ayuu xubno uu xushay madaxweynuhu kula yeeshay 15-kii February madaxtooyada. Kulankaas oon axsaabta qaranka lagu soo marti qaadin, kulankaana laga sheegay hindisaha imaatinka ra'iisul wasaaraha Abi iyo madaxweyne Farmaajo, taas oo muran, cadho iyo jihawareer gelisay shacbiga Somaliland. Wararka imaatinka ee ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo hadalle isburinaya ayaa saxaafadda laga sii daayey oo ay sheegeen madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Arrintaasina waxay muujinaysaa inaan ummaddan run loo sheegin oo aan looga xog warramin wixii dhacay iyo waxa hadda socda midnaba.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ku dhaliilay hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka uu hogaaminayaan.
Muuse Biixi maalin wixii gudihii uu baabi'iyey, haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad buu iska fuulay. $800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo deynta, ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaan, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Messageka waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidnay anagu, waa kuwan rag nala fadhiyay, anagu gacanta hoos galsan mayna dowladda aananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay. Haddaan idiin sheegaya, waa ka hangalaystay,